Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay in guud ahaanba gobolka Sanaag uu ka bilaabmay ololaha ciribtirka jadeecada, dabaysha iyo weliba oof-wareenka. Waxaana tallaalkan oo isagu socon doona muddo 5 casho ayaa waxaa ka qayb qaadan doona 290 tiim oo u carbisan adeega bulshada caafimaadka. Waxaana tiimankan oo dhammaan ka wada howlgelaya degmooyinka iyo deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxaa warfidyaenada la hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Nuur Maxamuud Xirsi, iyo weliba mas-uul kale oo ka socda hay-adda WHO ayaa bulshada gobolka Sanaag u soo jeediyey waalidiintu inay keenaan caruurta goobaha caafimaadka si tallaalkaasi ay uga faa'iidaystaan.
Dhammaan shaqaale weynaha ka qayb qaadanaya campaign-kan kan tallaalka ee gobolka Sanaag. Run ahaantii tallaalkani waa tallaal in badan la sugayey, waa tallaal ku soo beegmay wakhtigiisii, waa tallaal loo baahan yahay inuu gebi ahaanba gobolka si fiican u wada gaadho oo uga wada fulo. Shalay waxa weeye ilaa iyo shalay waxaa baxaya tiimamkii ugu fogfogaa ee gobolka, meelo fara badan oo intii ugu badnaydba 90% way wada baxeen. Haddeer waxaa hadhay uun intii yareed ee magaalada iyo intii yareed ku dhadhoweyd. Run ahaantii bulshada gobolka Sanaag waxaan ku boorinayaa oo ku adkaynayaa oo weliba ka codsanayaa oo aan leeyahay, aabe iyo hooyo, ubadkaaga tallaal. Tallaalkani wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay oo ku jira waxa weeye tallaalkii oofta, tallaalkii waxa weeye jadeecada, tallaalkii booliyada. Sidaynu ognahayna dalka waxaa ka jirta inay dib u soo laabatay oo waxa weeye ay dib u qarxi doonto baashi loo yaqiinay jadeecadu. Si taa looga hortago, taasoo keeni karta intaanan iyada ka bixin, taasoo keeni karta dhimasho ama keeni karta ilmaha yar inuu waxa weeye uu dhinto, oo ku keeni karta oof ku keeni karta, oo shuban ku keeni karta, oo xaalado kale oo intaa ka sii baxsan ku keeni karta. Si aynu saa uga hortagno, waxaa muhiim ah inaynu tallaallo. Sidoo kaleeto waxaa ku jira tallaalkii isna oofta. Waynu ognahay xanuunada ugu faraha badan ee gobolka ama dalkaba inuu ka mid yahay xanuunka oof wareenka, kaasoo carruurta yaryar ku keena dhimasho degdeg ah, inuu naqas ku qabto, kadibna waxa weeye aad u jiroodo. Haddaan markaa uu gargaarka degdega aanu helinin, ay xaalad khatari geli karto. Run ahaantii waxaan ka codsanayaa bulshada gobolka Sanaag oo aan leeyahay, yar iyo weynba, ilmaha yar ha la tallaalo. Waxaan kaloo halkan fariin u marinayaa inay nagala qayb qaataan waxa weeye maamulayaasha iskuullada, macallimiinta, waxa weeye milcaamadaha, waxa weeye masaajidada iyo waxa weeye imaamiyada iyo waxa weeye mu'adinada, cid walba, bulshada, odayaasha dhaqanka, waxa weeye dhallinyarada, aqoon-yahanka, in cid walbaaba nagu taageerto oo waxa weeye na garab istaagto oo waxa weeye campaign-kan ay garab istaagto oo dadka ay uga sheekayso, ma garanaysaa, ama ay fahansiiso muhiimaddiisa. Run ahaantii waxaan kusoo koobayaa campaign-kaa bilaabmay ee muddada 5ta cisha oo muddo yaroo kooban, muhiimaddeeduna waxa weeye inaynu gaadhno targetka loo baahnaa, carruurta yaryareedna la gaadho. Kormeer baanu insha Allah ugu bixi doonaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha kale ee uu ka dhex socdoba. Insha Allah kuwaana waanu soo qiimeyn doonaa, waanuna idinla wadaagi doonaa.
Maanta waxaa bilaabmaya tallaalka isku dhafan, tallaalkaasoo ka kooban saddex nooc ka kooban: tallaalkii oof wareenka, tallaalkii jadeecada iyo tallaalkii booliyada. Saddexdaa tallaal, tallaalka laba tallaal hore ayaynu loo samayn jiray oo meel walba waynoo yaallaa, inuu kuma cusba. Laakiinse tallaalka oof wareenku waxa weeye waa maalintii koowaad, waa tallaal cusub. Ujeeddada doorkan loogu soo darayna waxa weeye maadaama xanuunka oof wareenka uu ku badan yahay carruurteenna ayaa loogu soo talagalay. Waxa weeye waa fursad cusub. Waxaan halkan markaa rabaa inaan fariin uga diro waalidka, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dadweynaha kale, fursaddaa cusub in laga faa'iidaysto, in la keeno goobaha tallaalka, la keeno carruurta wixii 5 sano ka yar. Sida loo siinayo dee oo kala jaada weeye. Tallaalka boolyada waxaa la siinayaa marka uu dhasho ilaa 5 sano. Tallaalka jadeecada waxaa la siinayaa 6 bilood ilaa iyo 5 sano markuu ilmuhu jiro.
Tallaalka oof-wareenka oo ah tallaalkeena ku cusubna waxaa la siinayaa 12 bilood markuu jiro ama sanad ilaa 5 sano ayaa la siinayaa. Waxa weeye jadeeco ayaa meel walba ka jirta, gobolladeenna badankooda ka jirta oo jadeeco dilaac ayaa jira. Fursadda waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto tallaalka jadeecada, tallaalka oof-wareenka oo ah tallaalka ayna ku cusub iyo tallaalka booliyadaba, waayo meelo fara badan oo jaar la ah dalkeenna sida Puntland, Jabuuti iyo Etoobiya waxaa ka jira oo meelo badan ka jira oo jaararkeenna ah waxaa ka jira xanuunkii booliyada ayaa ka jira. Markaa si aynu ubadkeenna uga hortagno xanuunadaa jira, waxaan ku boorinayaa waalidka, hooyooyinka, aabbayaasha, dadweynaha kaleba inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Meel walba tiim baa jooga, xanaanooyinkay ka helayaan, guryaha hortooday ka helayaan, tiimam soconaya baa jira. Gobolkan aanu joogno ee gobolka Sanaaga 290 tiim ayaa ka howlgelaya oo ka kooban, tiim weliba ka kooban yahay afar qof. Markaa yaan la moogaan, 5 cashu soconaya oo ay maanta ka bilaabanto oo ah 25-kii bisha maalin Axad ah, wuxuuna ku egyahay maalin Khamiisa oo ah 29-ka bisha. Shantaa casho ha laga faa'iidaysto. Tiimamku waxay shaqayn doonaan 7-diyo barhka aroornimo ayay shaqada geli doonaan, ilaa 5-tana waa la shaqayn doonaa. Hooyo iyo aabbo, fursaddaa ka faa'iidayso, tallaalkaa gee meelaha kuugu dhow. Haddii aanu nahay markaa WHO, UNICEF iyo wasaaradda oo isku tiirsan hawshaas, waxaan rabnaa inaanu waalidka gaadhsiino oo laga faa'iidaysto fursadda.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable.